Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, labadiisii xalqadood ee kala ah xalqadda 257 iyo weliba xalqadda 258. Labadaas xalqadood ayaynu muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Haddii aan ka hormarno marka koowaad, xalqadda 257aad waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo isbitaalkii tagtay, ileen waa loo yeeray. Markay isbitaalka tagto, waxaa la tusayaa dukumentiyo iyo warqado, bal inay kontaroosho oo ay markaasi tijaabiso inay wax walba saxsan yihiin iyo in kaleeto. Kadibna Bareeshaha waxay leedahay, warqadaha waan fiiriyey, waa sax. Haddana mar labaad ayay ku celinaysaa, waayo waxay arkaysaa saxiixa Rudraakash ay ku taqaanay mooye mid kaleeto inuu meeshan ku saxiixan yahay. Kadibna way shakinaysaa, waxay leedahay, Rudraakash saxiixiisa sidan mabay aheene, maxay tahay sheekadan cusub? Markaasay soo xasuusanaysaa muuqaalkii xalqadii hore Rudraakash uu ku baryayay misena uu dhahayay, aniga aabahii ma dilay, aniga aabahii ma dilin, wax walbana aniga ma sameynin. Markaasay go'aansanaysaa si ay wax walba u kala xaqiijiso inay saldhigga booliska tagto iyo halkii uu Rudraakash ku xirnay. Ninka Rudraakash ah waa la xiray, waxaana lagu xiray dilka aabiisii Balraaj inuu isaga dilay, laakiin isaga ma dilin, nin isaga u eg ayay Mahima keensatay, kaasi ayaa wax walba sameeyey. Bareeshaha saldhiggii booliska markay tagto, askarigii ayay baryaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu la kulansiiyo Rudraakash. Bareeshaha gudaha loo fasaxayaa. Rudraakash markay u tagto waxay leedahay, shaarka iska siib. Funaanadii shaarkii bay ka bixinaysaa, dhabarkiisii ayay fiirinaysaa iyadoo hubsiima ahaan wax walba u yeelayso. Markaasay ku arkaysaa calaamad ay ku taqiinay. Calaamadii markay aragto ayay leedahay, dhab ahaantii waxaad tahay Rudrakashkii dhabta ahay. Markaas ayuu dhahayaa, maxaad tijaabinaysaa? Wax walba ayay Muhiima ee Bareesha u sheegaysaa ninkii Rudra ahaa. Waxay leedahay, adiga waxaad tahay Rudraakash. Hab ayay siinaysaa iyadoo qiiroonayso. Markaasuu dhahayaa Bareesha, waxaad ii sheegtaa aniga intaan maqnaa bedelkaygii yaa imaaday oo booskayga galay? Waxay leedahay, Rudraakash been ah oo bug ah ayay soo samaysatay Muhiima, kaasi ayaa wax walba qaribay, kaasoo markaasi ay Muhiima keensatay. Isagaa aabbaha dilay, isagaa wax walba sameeyey. Bareeshana waxay markaasi u xaqiiqsameynayso oo markaasi u caddaanayso in Rudrakashkii Muhiima muuqaalada romantiga la wadaagay ay sariirta la seexday inuusan midkan ahayn, balse uu yahay mid ay Muhiima iyada soo samaysatay. Halkaas ayay markaas ku fahmaysaa, waxayna dhahaysaa, hadeer ayaan fahmay sababta Rudraakash dhabarkiisii aan calaamadda uga waayay markuu Bareeshaha ee Muhiima la joogay, ilayn Rudrakashkayga maba ahane, waa Muhiima miday soo samaysatay, soo ma ahan? Waxay kaloo markaasi u caddaanayso in Rudraakash maalmahan oo dhan uu halkan joogin. Wuxuu u sheegayaa in la afduubtay. Wuxuu dhahayaa, cirbad ayaa la igu diri jiray habeenkii xaflad gurigeena ka dhacaysay, xafladii Lohri ayaa iigu dambeysay aragtidaada iyo qoyska dhanba. 15 maalmood ku dhowaad aniga meel ayaan ku afduubnaa oo laygu hayay, ugu dambeynna duur ayaan isku arkay inaan joogo. Haddaba Bareeshaha waxa u caddaanayso ninka isbitaalka iibiyey, ninka duurka la jooga ee xaaska ka badbaadiyey, ninka Balraaj kala tuuray ay ku qayliyey, ninka kambaniga la wareegay oo magaciisa lagu saxiixay, waxaasoo dhan inuusan Rudraakash ahayn oo nin kale ahaa oo Muhiima ii samaysatay. Waxayna markaasi Bareeshaha go'aansanaysaa inay qorsho fiican samayso ay markaasi ku kashifayso Muhiima iyo ninkan cusub ay samaysatay. Markaasay dhahaysaa, ninkii Rudra ahay ayaa ooynayo isagoo soo xasuusanayo geerida aabiisa. Bareeshaha way dejinaysaa, waxay leedahay, isdeji, wax walbaan ka gudbaynaa, Muhiima ayaa waxaan oo dhan ka dambeysay, anagana waan ka argoosanaynaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Muhiima oo u mahad celinayso ninkii Rudraakash u ekaay. Magaciisa dhabta Bofan ayaa la dhahaa. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa qaabka Muhiima waxaan oo dhan ii ku samaysay. Gaarigeeda hortiisa ayuu isa soo dhigay ninkani, isagoo ka codsaday inay shaqo siiso. Wuxuu dhahay, Rudraakash cadowgiisa weyn baan ahay, sidoo kaleetana ninkani mar baan la shaqeynayay, ay waxaan kaa rabaa inaad shaqo isiisid, wax walbo ii dirsatid waan kuu qabanayaa. Markaasay fikrad cusub ku dhalanayso Muhiima. Waa muuqaalka xusuusta na loogu sheekeynaya ayaan ku dhex jirnaa.
Kadibna Mahima ninkii way wadaysaa, isbitaal bay geynaysaa, dhakhtar ay garanaysay u geynaysaa. Waxay leedahay, ninkan wejigiisa qalin inaad ku samaysid ayaan rabaa, wejiga Rudraksh Khurana oo kaleeto inaad u samaysid. Ninkii wuu diidayaa, wuxuu leeyahay arrinkan waa halis. Mahima waxay dhahaysaa, ama arrinkan waad sameyn oo lacag fiican ayaan ku siinayaa, maanta wixii ka dambeeyay wadooyinka kuma tuugsan doontid, aniga heer weyn ku gaarsiinaya. Ee sidaan yeel ku dhahay yeel, haddii aad diidid sooma ahan, waxaad ogaataa anigana kuma dhaafayo, weligaana nolol xun ayaad ku dhex jiraysaa. Haddaba ninkii wuu ogolaanayaa, waayo damac ayaa galay, lacag badan ayaa loo sheegay, durba wuu saxiixayaa, markaas wuu ogolaanayaa. Kadibna qaliinkii ayaa lagu sameynayaa. Markii qaliinkii lagu sameeyo, wejigii ayaa laga bedelay, waxaana loo sameeyey wejiga Rudrakash oo kaleeto. Haddaba waa la fiiqayaa wejigiisii, faashada marka laga fiiqo waaba Rudraksh Khurana oo inta taagan. Markaasay leedahay, bal isfiiri, muraayad isku fiiri. Mahima way farxaysaa, waxayna u mahad celinaysaa dhakhtarkii. Haddeer waxay dhahaysaa, qorshahaygii waa ku guulaystay, haddeerna markaan hub aan kula dagaalo Rudrakash ayaan helay. Haddaba ninkii wejiga waa loo sameeyey, Rudrakash oo inta taagan ayuu noqday. Markaas ayuu dhahayaa Mahima, sida rabto waan kuu sameeyey, haddeer maxaa xiga oon ku dhaqaaqaa? Waxay leedahay, haddeer waa waqtigii aan qadka ka saari lahayn Rudrakashkii runta ahay, kii beenta ahaana uu meesha soo gali lahay. Waxay leedahay, caawa guriga xaflad ayaa ka jirto, waa inaad timaadaa, waa xafladii Lohri. Ninkii marka waxaana muuqaalka xusuusta weli ku dhex jirnay. Xafladii marka la imaado, waa tii Saaranshow aabihiis u sheegayo, uu dhahayo, aabbo waxa i garaacday Mahima. Isagana waa Rudrakashkii runta u sheegaya. Rudrakashkii runta markuu uu jirka Saaransha arko iyo Mahima sidii suunka uga garaacday, waa tii uu baxay oo Mahima ku qabsanayay oo dhahayay, sababtay Saaransha u garaaci kartaa? Muuqaalkaas markaas ayaa noogu dambeysay Rudrakashkii runta ahay. Wixii markaas ka dambeeyey mid been un baan daawanaynay intaan oo dhan, sida ay iyaga leeyihiin waayey filimkii. Kadibna Rudrakash intuu caroodo ayuu baxayaa, Mahima qabsanayaa, sababtay waxaan u samaysay. Iyadana waxay isku dayaysaa inay dejiso misena u dhawaato, wuu iska kala tuurayaa. Mar allaala markuu kala tuuro ayaa Rudrakashkii beenta ahay gadaal kaga imaanaya, madaxa lagu dhufanaya Rudrakashkii runta ahay. Markaas ayuu dhulka ku suuxayaa oo dhulka ku dhacayaa. Kadibna Rudrakashkii beenta ah ayaa muuqaalo romantic ah la wadaagayo Mahima. Kadibna Mahima muuqaalkaas ayay duubaysaa, Bareshana markaas ayay arkaysaa, waxay u malaynaysaa Rudrakashkeedii runta ahay waa tii ay maseertay guriga ka tagtay. Intaas ayaan ogeyn. Haddaba Rudrakashkii runta ahay madaxa lagu dhuftay, wuu suuxay. Weli waxaan ku dhex jirnaa marka ka sheekeynta muuqaalka xusuusta ah ay Mahima inooga sheekeynaysa qaabkii iyo ninkani ku heshay oo Rudrakash u ekay. Haddaba xalqadda 257aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 258aad. Xalqadda 258aad waxaana lagu tusayaa Bareesha iyo Rudra oo tashanayaan. Rudra wuu yaabayaa, wuxuu dhahayaa, sideed ku hadlaysaa Bareesha, maxay tahay waxaad sheegaysid? Bareesha waxay dhahaysaa, Mahima nin adiga kuu eg ayay samaysatay, isagaa wax walba sameeyey, adeer Balraaj isagaa dilay, kambaniga ayuu iibiyey, sidoo kaleetana kambaniga magaciisu ku qortay, isbitaal ayuu iibiyey, wax walba ayay u sheegaysaa. Markaasuu Rudra yaabayaa, wuxuu dhahayaa, Mahima sidan oo dhan siday ku samaysay? Intaas kadib Bareesha waxay leedahay, aniga waxaan ku fahmay in laba Rudra ay jiraan, saxiixaadii oo qaldan ayaan arkay, sababtoo saxiixaada cidna ma koobiyeyn karto. Mahima ninkaas wax walba way bartay, laakiin waxay ka ilowday inay saxiixaada barto. Sidaas ayaan anigana ku shakiyey. Ugu dambeyn inta markaan imaado wax walba way caddaadeen, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa in Mahima iyo ninkaas adiga ku egbo aan xabsi dhex dhigo, sirtooda waan kashifayaa, xabsi ayayna ku waarayaan, waxba ha ka walwalin ayay leedahay. Dhinaca kaleeto waxaana loogu sheekeynayaa marka sheekadii ayaa la dhamaystiraya qaabkii Mahima ninkani uu wax walba uga xaliyey. Waxaana la tusayaa Mahima oo ninkan wax walba barayso, qaabka loo hadlo, qaabka Rudrakash u hadlo, qaabka uu labiska u xirto, wax walba ayay baraysaa. Intaas kadibna waxay leedahay, xafladda imo. Watii oo xafladda imaaday, misena Rudrakash uu madaxa ku dhuftay. Markuu Rudrakash madaxa ku dhuftay kadib, Mahima muuqaal been ayay duubtay, ninkan ayay muuqaal romantiga la wadaagtay si barasho ay uga masiirsiiso.
Kadibna Bareesha waa tii ay maseertay, kadibna banaanka u carartay. Rudrakashkii beenta ahaa ayaa ka dabagalayo, misena Bareesha inuu soo dejiyo isku dayayo. Wuxuu dhahayaa, waan ku dhibtooda Bareesha inaan maalinkaas qanciyo anigoo Rudrakash iska dhigayo, laakiin waan dadaalay, soo ma ahan? Waxaa leedahay, waa dadaashay. Haddaba waxaa kaloo nala tusayaa qaabka ninkani uu guriga Bareesha horteeda u istaagay, roobka ugu da'ayay, ugu dambeynna qof suuxay uu iska dhigay ilaa Bareesha ay gudaha soo geliso, misena Muhiima ay u yeerto, dhahdo, ninkaada kaale inta ka wado. Waxaasoo dhan Rudrakash ma ahayn ee mid isaga u eg ayuu ahaa. Sidoo kaleetana wuxuu dhahayaa, qorshaheena kama mid ahayn inaan duurka aadno. Aniga isbitaalka waan iibiyey, sidaa adiga ii sheegtayba isbitaalkii wuu iibiyey. Ninkan Rudrakash u eg ayaa isbitaalkii iibiyey. Kadibna habeenkii shaqaalihii oo dhan waa tii uu basku ku qaaday. Markuu shaqaalaha geeyey kadibna isagii Bareesha duurkii aadeen. Bareesha waxay u maleynaysay in Rudrakash uu la jiro, laakiinse nin u eg ayuu ahaa. Ugu dambeyn waa tii yaxaasku ula dagaalay. Yaxaaskii xitaa gacantiisii dhaawac ayaa kasoo gaartay. Waxaasoo dhan ayuu soo xasuusanaya ninkan wuxuu sameeyey. Haddaba wuxuu dhahayaa, Bareesha intaan oo dhan way fahmi weysay, qorshaheena waan ku guuleysanay. Muhiimaha waxay dhahaysaa, adiga waxaad tahay jilaa fiican, si fiican ayaad u jishay doorkii Rudrakash, isagoo inta taagan ayaad iska dhigtay. Qoyskoo dhan way ku fahmi waayeen, xitaa Bareesha way ku dareemi weysay. Waxay dhahaysaa markani, ugu dambeyn waan guuleystay, qorshahaygana wax yar ayaa iiga dhiman. Dhinaca kaleeto Saaransho xitaa wuu fahmi waayey, Bareesha way fahmi weysay, Balraaj ayaa fahmi waayey, dadkii oo dhan way fahmi waayeen. Sidoo kaleeto wuxuu soo xasuusanayaa markuu xabsiga galayay, sunta beenta uu cabayay, kaniinigii beenta waa tii cunayay markuu iska dhigayo qof dhintay. Kadibna Bareesha meesha ugu imaanaysay, isbitaal ay geynaysay, misena daaweynaysay. Waxaasoo dhan Rudrakash ma ahayn nin u eg ayuu ahaa, sidana laga dhaadhicinayo xalqadani. Adigoo intaasoo dhan marka lasoo xasuusto ayuu dhahayaa, qorshaheena xiga muxuu yahay? Xitaa dhowr jeer ayuu isku dayay ninkan Rudrakash u eg inuu Muhiimaa u dhowaado, gaar ahaan markay joogeen gurigii Bareesha. Uu iska dhigayay Rudrakash, qof suuxay ayuu iska dhigayay. Waa tii iyada meesha timid ay soo wadaysay, garabka ayuu ka taabanayaa. Markaasay leedahay, xadkaadaa soo gudbin, hana isku dayin inaad aniga ii soo dhawaatid, shaqaale ayaad ii tahay, howshan kuu dirsada ii qabo. Dhinaca kaleeto waxay leedahay, Rudrakashka runta ah waa inaad meel ku qarisaa, meeshii aan isku ogeyn geey. Wuxuu dhahay, waxba ha ka walwalin, meeshaas ayaan geynaynaa. Haddaba xusuusahaasoo dhan markay dhammaadaan kadib, Muhiimaha waxay dhahaysaa, hadeer waxaan ku guuleysanay inaan Rudrakash dembigii oo dhan isaga dusha ka saarno, xabsi ayaan gelinay, cibrigiis inta ka dhimanna xabsigaas ayuu ku jiri doonaa, anagana qorshaheena waan ku guuleysanaynaa. Laakiin Muhiimaha waxay dhahaysaa, waxaa qasab ah Rudrakash gacantiisa inaan dhaawacno, sababtoo adiga gacantada way dhaawacan tahay, yaxaaskii aad la xarbinaysa ayuu dhaawacan kaa soo gaaray. Waxaa fiicneyd Bareesha inaa habeenkaas ka taqlusid oo mar aadan badbaadinin oo yaxaaska uu cuno. Markaasuu ninkii Rudrakash u ekaa wuxuu dhahayaa, runtaa wiyi, waxaa fiicneyd inaanan badbaadinin habeenkaas oo sidaas ay ku dhimato. Si kastay haddaba labadooda waxay go'aansanayaan markaasi in Rudrakashka runta ah gacantiisii la dhaawaco oo dhaawaca ninkan ku yeelo oo kaleeta xagtintii yaxaaska gacantaasna loo yeelo, si dadka hadhow aysan u shakinin oo ay Bareesha u dhihin ninkan Rudrakashka beenta ah gacantiis way dhaawacan tahay, kii runta ahna gacantiis ma dhaawacno. Caddeyn ahaan si aysan uga adeegsanin bay Muhiimaha ka hortagaysaa oo waxay leedahay, gacanta Rudrakashna waa inaan garaafaha iyo xaaska oo kaleeta anoo yeelnaa. Sidaasay labadooda ku tashteen. Dhinaca kaleetana waxay soo xasuusanayeen dhacdooyinkii iyo qaabkay dadkoo dhan u khiyaaneen, ninkanna uu isaga dhigay Rudrakash Khurana. Haddaba xalqadda 258aad meeshay ku dhammaanaysaa waba iska gaabneed, oo waxaana lagu tusayay keliya xusuusaha ninkan qaabku isaga dhigay Rudra. Haddaba aan aragnaa marka beri oo Isniin ah xalqadda 259aad waxaa dhici doono. Bareesha waxay wacad ku martay ninkan inay sirtiisa banaanka soo dhigto, Muhiimaha isagaba sirtooda dadka dhan ogeysiiso, iyo in Rudrakash Khuranaga runta ah uusan wax qalad ah lahayn. Muhiimana waxay doonaysaaba caddeyn walba ay Bareesha heli karto inay sii baabi'iso hadeer, oo gacantaas iyo xaaska xitaa iyo Rudrakash u samayso dhaawaca iyo xaaska Rudrakashka runta ah xabsiga ku jiro inay dhaawacaas u samaysay doonaysaa.
Dhinaca kaleeto aan idiin raacina marka goosgooska laga soo bandhigay ama hordhaca xalqadda 259aad ee beri la daawan doono. Bareeshaha waxay baaraysaa dhiigga Rudrakash iyo ninkan u eg dhiiggiisa, waxayna ogaanaysaa dhiigga Rudrakash inuu yahay nooca O+ inuu yahay ayay ogaanaysaa, halka ninkan Rudrakash u egna dhiiggiisa uu yahay A+. Caddeyntaas weyn markay hesho ayay fag lasoo leedahay. Isbatoorihii ayay u keenaysaa, waxay leedahay: "Waa kanaa, fiiri, Rudrakash dhiiggiisa waa O+, ninkan u eg isagana dhiiggiisa waa A+." Askarigii wuxuu dhahayaa: "Caddeyntan iguma filna ee waxaan kaa doonayaa Rudrakash ninka u eg inaad horteyda keentid. Soo qaba, horteyda ii keen, aan indhahayga ku arko, markaas kadib ayaan xirayaa." Kadib Bareesha haddana waxay ogaanaysaa Yufraaj inuu la shaqeeyo Mahiima oo intaanoo dhan iyada u garab siinayay, bedelkeedna ay iyada lacag siinaysay. Kadibna Bareesha waxay go'aansanaysaa Yufraaj inay guriga ka ciiriso. Gurigay ka burinaysaa, dibadday usoo saaraysaa. Goosgooska ama hordhaca xalqadda berina intaasaana lagu tusay. Waa inoo beri iyo xalqadda. Waxaa macquula beri inaan soo gudbin weyno musalsalkan Kani Waa Jaceylkayga, sabab la xiriirta inaan ku mashquulno taxanaan Hercai oo beriyo lasoo bandhigayo. Marka waxaan ay u badan tahay Talaada inaan soo gudbinayno xalqadan 259aad iyo xalqadda 260aadba inaan Talaada isla soo gudbinayno ayaan qorsheynayna. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.